Hogaanka sare ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta ku dhawaaqay inay guud ahaan banaynayaan xafiiska iyo sidoo kale shaqadii hayeen, waxaana ay arrintaasi sabab uga dhigeen inay dhammaadeen islamarkaasina ay soo gabagaboobeen 5tii sannadood ee la doortay. Waxaana ay sheegeen in dhalinyaradii dooratay ay ku celinayaan xukunka.
31-ka Mey 2020, hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, annagoo ahayn muddo 5 sannadooda, waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddo xileedkii xalaasha ahaa eena loo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysannay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaannu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahanka geedi socodka siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan boogaadinayaa guda iyo dibadba. Waxaanan ugu mahad celinayaa muddoxileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dheehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn oo nagu aaminay xilkaa 5 sannadood, noola shaqeeyey si nafurinimo leh. Guud ahaan xafiiska xubnihii aanu soo wada shaqaynay waaxyaha kala duwanna waanu u mahad celinayna. Xafiiska dhallinyarada xisbiga Waddani, saaxiibada cusub ee iman doona waxaanu la baaltaagannahay tacab iyo tamar. Waxa aanu ula shaqayn doonaa si dhammaystiran si loo gaadho guusha xisbiga, himilada hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Xafiisyada public institutionskuna waa xafiisyo ummaddu ay wada leeday oo ay tahay waajibkoogu marka xilku uu dhammaado in qofku uu ka banneeyo oo uu banneeyo hoggaaminta cidda kale ee iyaguna han kale. Toddobaadada soo socda waxaanu diyaarin doonaa qorshe howleedka isbeddelka xafiiska hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani gudo iyo dibadba lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay kaalin kasta oo aanu u aragno inaanu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadaana garab istaagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh iyo hoggaaminta. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, dhallinyaroy, masiirkiina martiha ka noqonina, kaalmaha hore hoggaamintana kaalaya, asxaabta qaranka ku soo dhiirada si aynu halkan wax uga beddelno. Ugu dambayn, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada inay ilaaliyaan midnimada ummadda, wadajirka dalka iyo isku duubnaanta shacbiga. Dhallinyarada xisbiga Waddanina waxaan uga mahad celinayaa shantaas sannadood sidii nafurka lahayd, xilkasnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen. Waxaanaanu maanta u bannaynaynaa oonu ku dhawaaqaynaa hoggaankaygii garabka dhallinyarada heer qaran ee la doortay 15-kii Maarij 2015 in muddoxileedkoogu uu gaadhay 12-kii xubnoodba, xafiiskuna uu diyaar u yahay in la doorto oy soo tartamaan cid kasta oo han dhallinyaro leh, hoggaamin leh, ay xafiiska yimaadaan.
Anuu afka maadaama hoggaankaygii muddaxileedkiisii dhammaaday oon xubin ka ahaa oon hoggaaminayey, anigu guddoomiye ahaan waxaan ku dhawaaqay in aanan mar labaad isi soo taagayn, si fursadda hoggaaminta aan u siino dhallinyaradii nala shaqaynaysay ee lixda gobol ee Somaliland. Hoggaamintuna waa inaad aqbashaa in uu ku bedelo jiil kale. Xisbigana waxaan weliba u rajaynayaa dhiig cusub.
21,600 oo maalmood oo u dhigantaa 60 bilood oo u sii dhigantaa 5 sannadood kadib, maanta ayaanu bannaynaynaa hoggaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, taas oo 2015kii lagu doortay shirweyne ay ka soo qayb galeen 320 ergey oo lagu soo xulay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, mimbar ilaa galbeed. Iyadoo xeer hoosaadka garabka dhallinyaradu noo ogol yahay inaanu mar labaad soo noqonno, soo noqon mayno guud ahaan. Waxaanu jaaniskaa siinaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel siyaasadda inay fursad aan u banayno si ay xisbiga halkan u gaadhsiinay meel ka fog u gaadhsiiyaan. Tanna waxa weeyaan dhacdo cusub oo ku cusub siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu jeexnay inay Somaliland dhallinyaradu ay ka yihiin meel muhiima, xisbigina u yihiin. Waxaan wada ogsoonahay muddadii xisbiga aanu hoggaanka garabka dhallinyarada haynay inuu xisbiga aanu gaadhsiinay meel fog, taasoo loogu magac daray xisbiga dhallinyarada iyo cadaaladda. Waxaa halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo nala soo shaqeeyey, oo si fiican noo aaminay, oo si fiican u soo wada shaqaynay. Dhammaan taageerayaasha dhallinyarada gobollada ilaa dibadda aanu soo wada shaqaynayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ah maalin taariikhi ah, waxaan doonaynaa inaanu banayno hoggaankii garabka dhalinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhalinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado. Taas weeyaan ujeedada koowaad ee aanu maanta u banaynay xafiiskii aanu muddadaa 5ta sanaa soo haynay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyihii iyo xogayihii iyo dhammaan hoggaankii xusbiga nala shaqeeyey. Xusbiga meelna ugama soconno, waxaanu nahay xubno xusbiga ka mid ah, qaar kayo hoggaankay ku jiraan, qaarkayo golaha dhexay ku jiraan. Waxaanu nahay dad xusbiga ka tirsan, xusbigana waan la sii shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa, waanan bogaadinayaa. Waxaa mahad celinta koowaad leh guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo na siiyey fursadda inaanu dhalinyarada kasoo hor muuqano annagoo xor oo xalaalo lanagu doortay qof iyo cod, iyo dhammaan xoogayahii guud iyo dhammaan shaqaale weyne xusbiga nagala soo shaqeey muddadaanu joognay. Waxaan leenahay dee anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tade booskii dhalinyaronimada, waayo waxaa muhiim ah in maalinba maalin qof cusub soo bedelo si aynu dalkeena uga badanay. Dee maaha kolley wax hore u dhacday oo dee weji cusub lama in saa loo adkaa way adagtahay, laakiin anagu waxaan diyaarinay weji cusub inaan maanta bedelno. Waxaan leeyahay hablaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh, ku dhiirada, ha ka baqanina. Maaha siyaasaddu dabar adag, waa dabar, waa deer yaroo jilicsanoo jebin kartaan. Waxaan leeyahay hablaha mar kasta iyo mar walba ku dhiirada, weliba isku daya inaad xisbiyada mucaaridka tagtaan, waayo waxaad jaranjar baad soo koraysaa adag, cashar baad soo baranaysaa, caqabadahaad soo nolosha dhabtaaba waxay taala inaad mucaarad soo noqoto, markaasay nolosha dhabti ku bilaabanta. Kolka waxaan leeyahay hablaha dhiirada, meel walbaad joogtaana isku daya inaad hore u socotaan.
Waa markii ugu horreysay ee xisbiyada Somaliland ka jira garab ka midii uu sheego inuu ka dhammaaday xilligii xalaasha ahaa ee la doortay, islamarkaasina ay xafiiska banaynayaan. Waxaana inta badan Somaliland ay ku caan tahay in markaa ay dhammaato xilliga rasmiga ah ee cid la doorto in muddo kordhin la sameeyo, laakiinse tallaabadani ay qaadeen garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ah tallaabo muhiima, dimuqraadiyaddana wax badan ka taraysa. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.